Dawshan qiimaha qaybta afraad, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. European Natural Gas iyo hay-adda kale iyadan la yidhahdo The International Agency, oo iyaduna loo soo gaabiyo IEA, ayaa waxay sheegeen in dalalka reer Yurub marka loo eego bishii July laisba bardhigo iyo bishii June, iibsiga iibsadeen shidaalka dalka Russia, gaar ahaan gaaska dabiiciga, 70% hoos u dhacday. 100 milyan oo cubic meters ayaa maalin kasta la iibsanayay bishii July, laakiinse wixii ka horreeyey ilaa 300 milyan cubic meters ayaa la iibsan jiray ayaa la yidhi marka loo barar dhigo ayaa la sanadkii hore. Dabcan tan waxay ka timid laba arrimood baa la yidhi. Kow, dalalka qaarkood waxay yareeyeen ku tiirsanaanta gaaska dabiiciga ee dalka Russia, kuwo kalena Ruushka iyagaaba ka gooyey. Waxaana lagu tilmaamay in dalalka reer Yurub hadeerta ay bilaabeen inay kasii dari doonaan oo arrintaasi sii adkeen doonaan. Dalalka Jarmalka, Italia, the France, dalka Czech Republic, Slovakia, dalka Australia ayaa kamid a ayaa leeyahay dalalka doonaya inay gaaska iska yareeyaan, laakiinse lama hubaan meeshay ku dambeyn doonaan hubanti la-aan. Dalalka Poland iyo Bulgaria ayaa kamid a. Haddaba dalka Poland ra-iisul wasaarahooda ayaa weerar afka ah wuxuu ku kiciyey wadamada waaweyn ee reer Yurub, gaar ahaan wuxuu bartilmaameedsaday dalalka Jarmalka iyo Faransiiska, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin oligarchka wadamo ay xukumaan Ruushka. Oligarchka Ruushka waxaa loo yaqaanaa dadka maalqabeenada ah ee lacagta gacanta ku haya ee Ruushka, oligarch loo yaqaana. Wuxuuna ku tilmaamay inay gebi ahaanba dalalkaasi ay yihiin kuwo u maxalalanan oo uu horay u xodxotay, islamarkaana u shukaansaday madaxweynaha Russia, gacantana ugu dhigay. Maqaal buu qoray horta ninka wasaaraha dalka Poland. Poland waa wadamada laf dhuun gashay ku noqotay dalkaasi Russia. Russia waa wadamada u cilcusan tahay, waxaana la aaminsan yahay haddii dagaal weynu dhaco wadamada marka horeysa fooda lagu qaadanaya ay kamid noqon doontaa nuclear ku dhici doono. Macnaha waa sida darasku uu sheegayo, oo waxaa laleeyahay mar walba waa halis bay ugu jiraan dagaal nuclear ay ka wajahaan dhinaca Russia. Dalal badan wuxuu yihi Yuruba, gaar ahaan hogaamiyaal iyagu uu shukaansaday Vladimir Putin, ayaa hadeerto shoogsan buuri. Mateusz Morawiecki oo qoray maqaal dheer oo ku daabacay wargeyska Le Monde ee dalka Faransiiska soo baxay maalinlaha, isagoo sii watay sheekadiisa ayuu yidhi: waxay tan u egtay, ayuu yidhi, in aysan fahmin islamarkaana aysan ka dhaadhicin waxaan u sheegano ah war way soo noqotay isboqorayntii ama imbaradoriyadii Russia, way soo noqotay. Wax la yaaba aniga iguma ahad, waa ogaa buu leeyahay inta uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inay Poland mar walba ka digaysay in wadamada halista ku jira ay ka mid tahay Ukraine iyo iyaga laftooda, mar walbana aan laga hoos qaadi jirin. Yurub hadeerta waxay nafteeda dhex aragtay, buu yidhi, iyadoo dhex taagan xaalad aada u xun oo gebi ahaanba aysan waxba qaban karin, ayuu yidhi. Waxayna horey u diideen inay maqlaan runta, ayuu yidhi. Codkii waxay ahayd in mar hore la maqlo, gaar ahaan markaanu sanado ka hor ay Poland qaylinaysay ka kacay ee waa waray lahayd, buu yidhi. Hadalku saasuu dhigan yahay. Intaas wuxuu ku daray marka la fiiriyo, buu yidhi, dhammaan wadamada oo dhan kama aha, ayuu yidhi, mase marka la joogo golaha Midowga Yurub. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inaad maqasheen wadamada Yurub oo dhan wadan walba hal cod ayuu leeyahay oo awood buu ku leeyahay, laakiin maaha, buu yidhi, sidaas. Jarmalka iyo Faransiisku ayaa ah, ayuu yidhi, kuwa codka dominate gareeya, codka iyaga ayaa saameynta ugu xoogan kule, buu yidhi. Waayo waxaan dhihi karnaa, buu yidhi, tusaale ahaan dimuqraadiyad iska caadiya ayaa jirta, laakiinse meesha waxaa ku jira, buu yidhi, oligarch oo ah dadka awoodda leh ee dalka Ruushka. Sidaasna waxaa weeye kuwa awoodda ugu badan leh. Si kale wuxuu yidhi oligarchka Ruushka u taliya bay ka yihiin labadan dal ee France iyo Germany Midowga Yurub. Intaas wuxuu ku daray in ay dalalkaasi ay dhowaan ay arki doonaan masiibo aada iyo aada u weyn oo ay ka mid noqon doonto waxa uu damacsan yahay Putin. Putin ma dhowo, buuri. Wuxuu u egtahay, buuri, inaysan xitaa ka fekerin inay ka guuraan gaaskiisa dabiiciga ah. Ma fekeri karaan, buuri. Waxayna weli u arkaan, buuri, inay ku tiirsan yihiin. Taasina waxaa weeye mid uu isticmaalay ama ku blackmail gareeyey, buuri, Mr Putin. Intaasi wuxuu ku daray in dowladdiisu gooray noqotaba ay xal heli doonto, isla markaana ay is ururi doonto. Maraykanku waxa uu sheegay in ay soo gaadhay warqadda jawaabta ee Midowga Yurub ay soo gaadhsiisay Iran ee ku jawaabtay hadalkii iyo habqoraalkii ugu dambeeyaan wixii loo yaqaanay the final versionka heshiiskii JCPOA ee fashilmay horey hadda la doonaya la dhoodhoobo. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykan Ned Price ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka ay soo gaadhsiiyeen warqadda kama dambaysta iyo faylka ay soo dirtay Iran kadib markay kasoo jawaabtay qoraalkii kama dambaysta ahaa, islamarkaana wixii fikrada iyo comment ah ee kusoo dartay dhankooda. Intaas wuxuu ku daray in ay u arkaan warqadda inay odarasi doonaan. Gorsii horeysay ayaa xubin u hadashay dalka Russia oo kamid ah kuwa hadalada u qaabilsan wuxuu ku dhawaaqay inay u arkaan arrintu mid guul ah, islamarkaana la isku soo dhowaanayo. Ned Price ayaa intaas wuxuu ku daray inay odarasi doonaan kana jawaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Sarkaalka leedaa Mikhail Ulyanov oo u qaabilsan dalka Ruushka arrimaha la socodka JCPOA heshiiskii kala kacay ayaa sheegay in waxa uu arkay uu yahay ganacsi qayb laga noqon karo Oo markaasi reasonable ah ama dabcan wax la qaadan karo, liqi kara. Wuxuu sheegay in ay dhammaantood waxyaalaha ay arkaan oo dhan ay u dhici doonto si aada weyn. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa laga qaban qaabinayaa soo dhoweynta feerka miisaanka culus ee gabdhaha iyo nimankaba. Gabar Soomaaliya ayaa miisaanka culus ka qayb geli doonta, halka ninka bilada haysta iyo ninka kale doonaya inuu ku qabso, Alexander Usyk, uu la dagaalami doono Mr Anthony Joshua oo ku dariri doona Jidda. Shir jir iyadoo ay qabteen ayay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay Jidda, Sacuudi Carabiya, yimaadaan, magaalada Badda Cas ku taala quruxda badan, halkaana uu feerku ka dhici doono, iyagoo sheegay in ay noqon doonto meel laysku arko. "Waan ku faraxsanahay," ayuu yidhi, "inaan imaado halkan. Waxaan usoo diyaargaroobay dagaal iyo sanka la iska feero. Waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, "maskaxdaydana u diyaarsan tahay inay dagaalanto," ayuu sheegay Mr Joshua. Joshua wuxuu sheegay inuu halkan kala noqon doono koobka, suunka dahabkaana u qaadan doono sadalka dhigay. Amiir Maxamed bin Salmaanna wuxuu kusoo wareegay Kacbada, isaga oo markaasi sheegay in furitaanka sanadka cusub ee Islaamka awgii uu sameeyey kormeerkii uu subanuhu, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ahaatee, uu samey jiray, kaasoo xilligaasoo kale uu imaan jiray Kacbada, islamarkaana uu indhe-indhee jiray. Waxaana la arkayay isagoo koox wata kamida golihiisa wasiirada iyo ragga kale la shaqeeya oo ay ku dawaafayaan Kacbada Eebe ee barakeysan. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey maamulaha labada masjid ee barakeysan, Dr Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sudaysi, sida lagu sheegay war qoraal lasoo dhigay wakaalada wararka SPA. Gorsii horeysay Sacuudiga waxay sheegeen inay u furan tahay dadka o dhan inay soo booqdaan goobta, sidaasna ay ku imaan doonaan dad aada u badan. Iiraanna waxay ka codsatay Sacuudiga inuu xushmad ka sameeyo islamarkaana wax ka qabto, kadib markii farshaxamiiste Sacuudiya uu sawir lagu caayo hogaamiyihii hore ee kacaankii Iiraan, ninkii awoodda ku qabsaday dalkaasi 1979-kii ee geeriyooday, Ruuxullah Khomeini, ay cay usoo qoreen, islamarkaana sawir lagu caayo lasoo bandhigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Nicola Nasir Kanaani, ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay yihiin walaalo ayna ka rajeynayaan xishmad. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaanu walaaladayda ka rabnaa," ayuu yihi, "xushmad iyo inaanu soo wada celino cilaaqaadkii ku salaysnaa," ayuu yihi, "danta labada dal. Riyaad waxaan ka rajeynaynaa in ay gebi ahaanba ilaaliso," ayuu yihi, "xushmadda iyo habdhaqanka, habsami socodka wadahadalada iyo wax kastoo fadqalalee kara ay ka noqdaan. Shacabka reer Iiraan waxay cambaareynayaan cayda loo geystay Imaam Khamenei iyo weliba inaana u dulqaadan doonin ayaan sheegaynaa." Wuxuu sheegay inay arrintaasi taxadar ka sameeyaan, islamarkaana ay ka noqdaan, dowladduna ay wax ka qabato wargeyska arrintaasi supiyey oo ku tilmaamay in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama lagu shirqoolayo wadahadallada isku soo dhawaanta labada dal ee walaalaha waa soo hadalka u dhigay. Hagaag, dabaashana qiimaha badan. Haddaba qodobka ugu dambeeya: 500 oo milyan oo shimbirood ayaa guuraya, waxayna u socdaan dhulka Falastiin iyo Ardushaam, waxaana halkaasi ay noqon doonaan inay u daltabyoodeen, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca shimbiraha ee dalka Filistiin. Shimbirahana mar walba waa seasonal oo way guurguuraan, laakiinse waxay sheegeen in ay markan la quudareynayo inaysan dib u noqon doonin, maadaama 150 milyan oo shimbirood oo horey usoo noqday ay diideen dib inay ugu noqdaan Yurub. Shimbirahan ayaa waxaa la sheegay inay soo bilaabeen socdaalka loogu yeedhay 3da bilood ku qaadan doona inay ku gaadhaan. Waxaa la sheegay hadda inay kusoo wajahan yihiin Siberia oo ay ku nasan doonaan maalmo, ayagoo socdaalkooda 15-kii bishan kasoo bilaabay waqooyiga iyo bartamaha Yurub. Sidaas waxaa sheegaya madaxa u qaybsamaha arrimaha duurjoogta ee dalka Falastiin, Cimaad Alatrash, oo wargeyska Alquds News ku qoray warbixintiisa. Wuxuu yidhi waxay u egtahay inay soo daltabyoodeen ilaa iyo 500 oo milyan oo shimbirood oo ay ku jirto, ayuu yidhi, shimbirta loo yaqaano xuurta iyo kuwo kale oo nooca qudunquutada u eg ee Soomaalidu u taqaano oo kale dabcan, iyo shimbiro kale oo iyagu soo socdaali doona. Intaas wuxuu ku daray in shimbirahana ay degi doonaan webiga Urdun ilaa iyo, wuxuu yidhi, dhulka Falastiin. Qaarkood waxay imaan doonaan magaalada Alaqsa iyo weliba goobo kale oo Daanta Galbeed ka mid. Intaas wuxuu ku daray in 500 ee milyan ee shimbirood imaanshahoodu ay tahay mid ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Wuxuuna sheegay in laga yaabo in qaarkood ay usii gudbaan qaaradda Afrika, halka kuwo kalena ay ku nagaa doonaan, ku hari doonaan, lana midoobi doonaan qoysaskooda ilaa iyo 150-ka milyan gaaraya. Marka Yurub shimbiri baa kasoo qaxay, Soomaalina oo kusii qaxasa. Waxaan u maleynayaa dabcan kala wareega adduunka iyo dhibaatooyinka iyo weliba dheefaha oo kala wareegaya ayaa jiri doona. Amaanaal.